Wareegii 19aad kaltankiisii 23aad ayaa waxaa maanta ka qayb galay howlwadeenada wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna shaqo aad u wanaagsan ka qabteen dhismaha lagu dhisayo guriga hooyo baxsan ee kasooyooyinka. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Ifraax Salaad Cali ayaa sheegtay in shaqaalaha wasaaradda ay ka qayb qaadan doonaan ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga gudaha, maanta waxaan ka qayb qaadanay kaltankii 19aad ee isxilqaan, anagoo guri ku dhisayno guri hooyo baxsan ee hooyooyinka. Si wanaagsan ay shaqada noogu socotaa. Dhammaan shaqaalihii wasaaradda amniga muxuu heegan ay ku jiraan, way shaqeynayaan, maasha Allah, waa arki kartiin. Si wanaagsan annaga shaqaalihii ugu badnaana noo imaaday, waxa saas naga maqana ma jiraan, waana shaqeynayna, maasha Allah. Si wanaagsan ay shaqada qurux badan noogu socotaan, diyaarna shaqaale wasaaradda amniga waxay diyaar u yihiin inay qabtaan wax alle wixii shaqaa oo dowladdu igmato. Aadaan mahadsantihiin.
Ololaha isxilqaan oo ah ololo dib loogu dhisayo dalka ayaa waxaa inta badan ka qayb qaata shaqaalaha dowladda. Sacdiye Cali Xaaji, warbaahinta qaranka, Muqdisho.